Bismi illah, alxamdu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu aleyh wasalam. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Dagaalo aad u qaraar ayaa maanta Gaza ka dhacay. Ilaa ay hadeertan waxaa lasoo warinaya dagaaladaasi qeybo ka mid ah Rafax inay ka socdaan. Videoyadii Xamaas ay soo bandhigtay oo lagu arkaayo ciidamada Israa'iil oo jiidanaya dhowr dabaabad, taqriiban aniga waxaan ka tiriyay ilaa afar dabaabad ayagoo jiidaya. Sidaasoo kale khilaafkii uu dhaliyey Netanyahu oo hadeertan maraya in taliyaha ciidamada uu dhaho waa inuu raaligelin ka bixiyaa arrintan, waan isdul tageynaa biidn illahi tacaala. Iyo Abu Xamza oo soo hadlay, waa afhayeenka Saraaya Alquds, iyo wuxuu uu sheegay biidn illahi tacaala. Sidaasoo kale Qatar weli waxay wadaa iska gadidii iyo u tartamidii adiga iska gadaysay ama u tartamaysay reer galbeedka iska dhe ama Faransa si gaar ahaan. Almuhim, baabuurteedii ciidamada ayay waxay kusoo bandhigaysaa Baris ayadoo rabta inay ilaaliso Olympiga. Almuhim, videodaas waan tusi doonaa biidn illahi tacaala. Waxaanse ku bilaabaynaa arrintan aadka aadka muhiimku ah, maxaa yeelay waa inaan ka qayb qaadanaa dhammaanteenna. Soomaaliya ololo waxaa ka socda ayaamahan bacaha lagula dagaalamayo oo dadka dabcan loo sheegayo inay iska daayaan oo beddelkeedana qaataan warqadahan. Waa bashqadoo kale, laakiin xoogaa adag. Lacalla hadduu roob yimaado, waa warqad iyo waxa ay ka samaysan tahay, kadibna roobkii ayaa sidaa ay dabcan ku raacaysaa, laakiin haba yaraatee wax saameyn ah kuma yeelanayso bay-adda. Marka arrinta bacaha, inta qof ee la wareystay aan ka arkay telefishinka dowladda waxay ka hadlayaan ama waxa ku jira dheh nin dhahaya afar lo ah ayay iga dishay bacdaasi oo intay cuntay. Waana run, eeyahaa cuna oo lo'daa cunta oo arigaa cuna oo yacni jidadka iska daaqaya oo dumalayso inayba cidba lahayn. Marka dadkaasi ugu horeyn waxaan u diraa dhambaal ah: Ilaahay oga baqa xayaanaadkaasi aad sheeganaysaan inaad idinka leedihiin, aadan cuntada u heli karin, intaad soo fasaxdaan ay magaalada yimaadaan, bacay cunaan. Ma intaasaa? Maya, xooladaday marka qaarkiisa cunaan. Waxaan arkaa hadda ka hor maamo ay isla dhiban yihiin, miiskii xoogaa ay u saarnaa intay lo intay kusoo xoontay ee ayadana geesaha lagu dhuftay, dhulka ku dhacday, miiskeeda wixii saarnaa waa sida hadda ogow buskud buskud caadi ah oo bacdiisa ku jira ayay loodii cunaysaa. Cid aga qabataa la waay, kadib loodii la garaacay. Marka Ilaahay aga baqa oo xoolahan maadaama aad leedihiin milkiyadeeda, cishta oo cunto siiya. Ama ma ahan miya eriyada aad joogta haddayse cunto iyo aadan ka heli karin, yacni meelaha doogala ee eriyada aad joogtaan ka dhow aada oo geeya, laakiin inaad suuqii kusoo daysaan oo ay rafaadka ay dhibaatada la kulmaan waa halis. Siday ahaataba ummadda Soomaaliyeed, arrintan waa arrin ay tahay in aad iyo aad dabcan aan uga wada qayb qaadano, aan isku baraarujinno. Bacaha waa xanuunka, waa aafada bay-adda, waa run 100%. Caalamkan bacaha waa lala dagaalamaa, bal waxaan xusuustaa waddamo badan oo Afrikaan ah inay leeyihiin siyaasad mamnuucaysa bacaha, oo lacalla haddii aad bac doonaysana adigaa iibsanaya, ma ahan waxaan free lagugu siinaayo. Sidaa darteeda ololahan annaga reer Dulmidiid haddaan aan qaybteena qaadano, gaar ahaan aan wacyigelintaasi wadno, aan sheergarayno, aan sheegno fiidiyoyada khaasatan dowladda ay kaga hadlayso, hala sheergareeyo si ummadday u gaarto, Ilaahay idinkiisa dhambaalkan oo u gaaro yacni. Marka taasi taas ayaan ka leeyahay. Arrintii hubkana kolley weli meesha uu taagan yahay, cid haba yaraatee sheegata ama lagu sheego waa la la'yahay. Marka asagana intaasa laga tegaya. Ayib.
Wargelin muhiima: Markaska Alfaaruq Online Academy waa markas lagu barto xifdinta Qur-aanka Kariimka iyo culuumtiisa hab online ah, adigoo jooga gurigaaga, goobtaada shaqo ama xitaa dalka dibaddiisa. Markasku wuxuu ubadkay dadka waaweynba barayaa hingaadda Qur-aanka Kariimka, tajwiidkiisa, siirada Nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Alfaaruq Online Academy waxaa kuugu diyaara macallimiin khibrad iyo arrimo durugsan u leh maadooyinka ay kuu dhigayaan. Markasku waxau ku yaallaa magaalada Muqdisho. Wixii faahfaahin dheeraada fadlan soo wac telefoonada shaashada kaaga muuqda. Haddaba ballanteennu waa barashada iyo xifdinta Qur-aanka Kariimka iyo culuumtiisa hab online ah iyo markaska Alfaaruq Online Academy.
Dagaalada qaraar ee socda, gaar ahaan Rafax ka socda, ayaan ku bilaabaynaa intii aan ka helnay kuwii subaxan ilaa ay galabtan dhacay iyo kuwa hadda socda. Ugu horreyn dabcan waxaa jirta ciidamada Israa'iil inay Rafax degan yihiin meelo badan oo ka mid ah, bal guryihii ku yaalay Rafax badankooda waxay ku samaysteen waa maxay? Saldhig ay ka dhigteen. Kelima intaasa maya, meelihii bannaanka ahaa ee tusaale ahaan geed iyo wixii lamidka xataa aanan ku oolin ayaa dabaabadahooda intay dhigteen saldhig ahaan ay ka dhigteen. Yacni waad u jeedaa meesha maadaama meel bannaan ay tahay laguma soo dhawaan karo, soo maaha sida asalka ah? Laakiin maxaa ka dhacay meeshaasa? Waxaa ka dhacay, hal mar ila fiirsada, waa meel bannaan ah, geedaha aad arkaysaan midkaas oo kale aad u yaryahay, gadaal u sikin doonaa. Waa meelihii bannaanka aad ogow ayaa looga soo baxaya dabaabadooda sida u yaalla saad arkaysaan. Almuhim waa lagu tuuray, wuxuu ku dhacayaa raali noqda isagoo ku dhaca haddaan soo bandhin markiiba. Waa kuwana ayagoo marka jiidanaya, ugu yaraan afar dabaabada aniga ka tiriyey, afar xabo oo jiidanayaan. Hal mar intaa yar hal mar isdul taago. Waxaa dhacday shaleto Shalay inay ahaydaan filaya ama daraad, ma xusuusta. Almuhim, shalay inay ahaydaan aad ugu badinayaa. Israa'iil oo ka cabanaysa, sheeganaysa inay hayso dabaabadihii Merkava ahaan iyo dabaabadihii qafilaan nimirka la dhahay inay ku yaraadeen. Maxaa Xamaasa aad iyo aad u beegsatay, in badan ka midana ay burburisay. Marka almuhim, video aan sii wado. Waxaad arkaysaan dabaabad kale halkaa taala, asagana sidaasoo kale waa lagu dhufanayaa, inkastoo ha uu ku dhacay dabcan kaana. Almuhim, halkaa qaraxaad arkaysaan. Hadeertan waxay samayn doonaan inay beegsadaan ciidamo Israa'iiliyiin ah oo ku jira guryaha guri ka mid ah. Almuhim, arrinta la yaab kale aadka aadka loo falanqeynaya waxay tahay, war meel walba kamera u taal, haba u taalle, meeshay ka daawanaan u fiirso. Waaba security camera inta meel lagu dhegsaday ayaa halkan ahee screenkii weynaa ama screen yar waxaa doonta ku tilmaan laga daawanaya. Markaan laakiin way qarinaan screenka, hortii ma aynan qarin jirin. Waxaad arki doontaan ciidamadii marka mid waa kana guryihii ay degeen ay ku dhex jiraan, mid kale waa kaasaa. Kulli adiga waxaa lagu gelinayaa dhowr xabo baazuukayaal ah, kadibna waxaa dhacaya mid kalena waa mid kale asagana saan filaayo. Almuhim, waan gudbinayaa, waxaan tegaynaa gurigii oo gubanaya, waa kaasaa. Almuhim, haddaan istaajiyo meeshan, waxaad arkaysaan waa gubashada qolkii ay ciidamada Israa'iil ku jireen. Sidee marka wax u socdaan? Dabcan marka eriyadaasi bannaanka ah ayaa dhowr meel inta looga soo baxay godad ah, weliba laba god ayaa la tilmaamaya hadeertan oo tunnel ah inta looga soo baxay ayaa sidaa loo weeraray. Kadibna dabaabadaha sababtaasaa keentay maanta in dabaabado badan ay meesha dabcan ku baxaan. Midda kale, ciidamadan guryaha ku jira oo ayagana loo daatay, ninka hadlaaya waxaad maqlaysaa isagoo dhahaya: "Kuwan meesha aan ku qarxinay waxaan sugaynaa kuwa u gargaari doona u imaan doona, halkaasaan u fadhinaa." Kadib weeyaan marka hadda dagaalada hadda lasoo warinaayo kuwiyaa yimid, Aljazeera soo warinaysa dabcan. Kadibna waxaa dhacay in meesha hadda dagaal uu ka socdo. Intaasi waa taa. Waxaan u gudbayaa Netanyahu hadalkuu dhahay. Wuxuu ku eedeeyay madaxda amniga Israa'iil in ay amarkiisa aynan qaadanayn oo amarka Biden ay qaadanayaan, taasoo uu ku tilmaamay inay halis ku tahay. Almuhim, taliyihii ciidankaa soo booday, wuxuu yidhi arrintaasi waa ku khaldan tahay. Weliba hadalkaa unma dhihin, hadallo badan xataa ciidamadu galay, saraakiishuu galay, waa Netanyahu ogow. Almuhim, wuxuu leeyahay marka Herzi Halevi, isagoo Netanyahu eedeynaya, waa in aad raaligelin ka bixisaa hadaladii aad ku hadashay. Kow, labo, waxayna tusaysaa in ciidamadayna aynan awood u lahayn inay howlgalkooda wataan. Arrintaasi way tusaysaa inaad ula jeedo. Marka wuxuu leeyahay waxaan ku leeyahay inaad ka laabato, laakiin ilaa haddeertan sida lasoo warinayo Netanyahu laabasho kama muujin arrintaasi, raaligelina kama bixin. Marka khilaaf hor leh oo Netanyahu iyo Herzi Halevi u bilowday. Kii hore, videogii hore waxaan ku sheegnay in Netanyahu iyo wasiirka difaaca Yoav Gallant inayna muddaba isla hadlin. Haddana midkan waa mid cusub. Ayib, waxaan u gudbaynaa Abu Xamza muxuu yidhi. Hadal dheer ayuu soo duubay, 10 daqiiqo ahaa. Hadalka haddaan soo koobo, wuxuu isagana ka hadlayaa dhinaca Shujaaciya oo dagaalo dabcan ay ka sameeyeen shalato iyo maanta qayb ka mid ah oo ciidamada Israa'iil ay soo galeen, kadibna weerar halkaas ay ku sameeyeen. Wuxuu kaloo ka hadlayaa dabcan guud ahaan ciidamada Israa'iil siday isugu dayayaan inay ciqaabaan shacabka Falastiiniyiinta, aynan u bacbacdhigi karin ragga dagaalyahanada ah. Gaar ahaan waxay ciqaabaan uu leeyahay ay si xun ula dhaqmaan maxaabiista ayuu ka hadlayaa arrintan. Insha Allah tacala video kale isugu dultaagi doonaa maxaabiista Israa'iil ay soo daysay iyo qaarkooda sida ay noqdeen iyo siday ahaayeen. Ugu dambeyn waxaan u imaanaynaa arrinta Qatar. Hal mar videoda aan tuso. Horey hal video noocan oo kale waan aragnay, laakiin way tiro badan yihiin videodaasi. Gawaaridan Qadar iskale Baariisay joogaan hadda ogow, waxay ka qayb qaadanayaan ilaalada. Dadkii way yaabayin, waxay leeyihiin: "Ma waxaadna leedihiin Qadarey, Faransa waxay weysay ciidamo iyo gawaari ilaaliya Olombiga? See wax u wadaan?" Gawaari say u badan yihiin waad arkaysaan, soo maahan? Okay, midkan waan ka tagi doonaa. Magaalada Baariis jidadkeeda ayaa dhowr maalin oo kala duwan lagu arkaya, waa la galbinaya, waa ujeedaan. Yacni 5 gaari, 10 gaari, 20 gaari aad soo dirtay oo hadday u badato 200 oo ciidan ay saaran yihiin ama ay la socdaan, maxay Baariis ama Faransa u tarayaan? Weliba cajiib waxaa ah, la xaqiijinayaa lacagtaasi waxaa bixinaysa Qatar. Haddaba sida ogow, kana waa mid kale isaan video kale. Marka maanta almuhim waa isla hadleen madaxweynaha Faransa iyo waa isla asagii oo socda weli. Almuhim, maanta waxaa isla hadlay ama soo wactamay madaxweynaha Faransa Emmanuel Macron, asagoo dabcan wareysanaya amiirka Qatar sida xaaladda Gaza ay tahay wixii lamidka. Hadda ogow, yay kula tahay xoog ogaalsan xaaladda Gaza marka ay noqoto labadan qof, amiirka Qatar iyo madaxweynaha Faransiiska, yaa xoog ogaalsan ay kula tahay? Ninkan xoog ogaalsan, ninka Faransiiska xoog ogaalsan. Maxaa yeelay ayagaa dagaalka qayb ka wada, ayagaa hubka ciidamada Israa'iil siinaya, beenamaa kuwan wixii akhbaaraad ah sida annagoo kale hadda telefishinada ka aragno uun ay og yihiin inta badan.
Allahuma way jirtaa marka qaarkiis waa laga yaabaa akhbaaraad hoos hoose inay helaan dabcan, oo annaga 100% la mid ma ahan, laakiin waxaan ula jeedaa Faransa wuxuu ka wareysanayaa Qatar dagaalka Gaza iyo xaaladda iyo meeshay akhbaarta maraysa, wixii la midka ah. Marka falanqayaashu waxay leeyihiin arrintan waxay la mid tahay qof guri leh oo intuu waco qof kale oo gurigiisa aanan deganeyn, xataa erida ka dhoweyn, dhaho: "Bal gurigan iiga waran, macnaha sidee xaaladiisa tahay iyo macnaha adigaana degan hadda ogow." Faransa marka akhbaarta waxay leeyihiin yacnihi asaaba kaga oloweysan ka og. Allahuma mufaawadaadkan wadahadalladan ay Qatar wadankeeda ka dhacay wixii la midka ah ma ahane. Taana Qatar waa lala joogaa oo sirdoon Faransiis ah, kuwii Maraykanka ah ayaa howshan wada. Siday ahaataba, almuhim Qatar weli waxay wadaa dhoolatuskii ay kusoo bandhigaysay Baariis, ayadoo ciidamo u dirtay una jooga in ay Faransa ka caawiyaan dadka Carabta. Kolley arrintaasi hadal badan kaleyin waxba ma gelgelayno siday u ilaalinahayn. Intaasaan kusoo koobayaa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Wargelin muhiima: Markaska Alfaaruq Online Academy waa markas lagu barto xifdinta Qur-aanka Kariimka iyo culuumtiisa hab online ah, adigoo jooga gurigaaga, goobtaada shaqo ama xitaa dalka dibaddiisa. Markasku wuxuu ubadkay dadka waaweynba barayaa hingaadda Qur-aanka Kariimka, tajwiidkiisa, siirada Nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Alfaaruq Online Academy waxaa kuugu diyaara macallimiin khibrad iyo arrimo durugsan u leh maadooyinka ay kuu dhigayaan. Markasku waxau ku yaallaa magaalada Muqdisho. Wixii faahfaahin dheeraada, fadlan soo wac telefoonada shaashada kaaga muuqda. Haddaba ballanteennu waa barashada iyo xifdinta Qur-aanka Kariimka iyo culuumtiisa hab online ah iyo markaska Alfaaruq Online Academy.
Dugsiga Ammaana Qur'aan Online oo ay wax ka dhigayaan macallimiin aqoon xeel dheer u leh fidinta diinta Islaamka ay waalidiinta qurbaha ku nool ugu bishaaraynayaan in sanad dugsiyeedka la qaadanayo arday kala duwan, kuwaas oo kala jooga dhammaan daafaha dunida, isla markaana ubadka la barayo barashada Qur-aanka Kariimka, asaasiyaadka cilmiga shareecada Islaamka. Haddaba waalid, ubadkaaga uga faa'iidee fursaddan qaaliga, qudhaaduna ka faa'iidayso. Dugsiga Ammaana Qur'aan Online. Faahfaahin dheer iyo kala xidhiir ciwaanada iyo telefoonnada shaashadda kaaga muuqda. Ballanteennuna waa Ammaana Qur'aan Online.